Helin noloshaas u qabyo waa. Aniga nin ii raaxayaa rabaa, lacag ma rabaa aniga. Nin fiican oo romantic ah oo aniga waxaan rabaa mataqaanaa kal iyo laab igu raaxeeyo. Adiga marka Nuur Samatar maadaama tahay, Xawaadle kasoo tag, Cali kasoo tag, Daarood Cali kasoo tag, Nuur Samatar aslana ani adiga madeera.
Jimcaale Hiiraale isla dhahay.
Jimcaalihi haysatiin weelishii ugu horeysaa fadhiyo. Ani ada haddaad isdabsaarna ka war weli waxaa la yidhi guriga walaalkaa u baahan yahay bood lagama taago.
Misbaax meel kaaga xamar ahay, misbaax meel kaaga baa minadido lagama sheego, sax.
Ah.
Ma ana waxaa isla ilmihii abti u tahay oo
Hadda tiimka dhan intaa iska dejisiin, sheekaysta, isfahma, anaga waa naga degeynaa.
Tiimku iska sheekaysa, soo gala sheekaysta.
Waa la wada sheekaysana.
Mimi waa caadi, waa caadi.
Aniga waxaa isleeyahay marka hore waa gar waaye, hadalkaas gar waaye, maasha Allah waaye, libaaxadaa tahay. Aniga waa ku wataa horta mar walba madaxa ii saaran tahay. Badanaana dadka waxaa isku dagaalnaaba gabadhan xor waaye ka leexdaan ahaa waa la waa aragtaa malena marka qaar markaa bay soo qabto qof uu soo faaqida la dagaa.
Dee ma ogola nafta, qofka naftiisa waxay ogoshahay inuu sheegto. Waxay doonayaan qof walba inay caburiyaan ee aamusiyaan.
Maya, iyadu wixii dembiga way ogtahay.
Maya, zina ma samaynayso, ani ninaan u baahanahay.
Nin xalaalaa rabaa, dembi maaha. Nin xalaalaa rabaa, dembi maaha, ma fahamti?
Waan rabaa dhehaysaa. Marka maasha Allah, aniga waa kugu taageersanahay. Qofkii kugu colaadiyey waxaasne waa qof oo idab daran waaye oo xaqa aan aqoonin. Ma fahamtay? Qofka waa kula hadli karaa, waxyaabo kale waa kaala hadli karaa oo waa ka wada hadli kartiin, laakiin waxa ada xaq u leedahay iyo wixii rabitaankaaga ah oo aan dembi ahayn inaad ka hadashid qalad kuma lihid. Ma fahamtay? Marka waana
Aad iyo aad. Hadda fiiri, Salma Riyaana naag Daarood Caliya waa.
Waa qaanaa Xasan Musa.
Wiilisha fiiri, boyfriend iyo girlfriend ay ku joogaan. Hadda cunugay dhashay ayadaa loogu abtiriyey. Aabaheed abtirkeeda wataa, because boyfriend cunuga iyo girlfriend markuu ku dhasho abtiga gabadha aabaheeda ku abtirsanaa. Cunugaas hadda Xawaadle loogu abtiriyey. Aniga kuwa Xawaadlo bayuuraaba hayaaba aabahood la yaqaano inuu hebel hebel la dhahaayo. War anigu hataa layma dhahayo hooda garacay soo dhashay oo shuubaynimaa ku nacnay oo way soo shuubaysa jirtay oo way soo dhulaysa jirtay, ma lay dhahayo. Oo wixii waxay iga dhala cunugayba waa iyo dad la yaqaano oo nasabaa waxa iga soo dhala oo reer Hiiraan. Laakiin walaal macaane, aniga waxaan leeyahay walaal macaane 10 sano aniga.
Sababta ma weydiisay? Hadaad guursatay maxaa ku keenay ma tiri? Iska hawla badan tahe. Inay iska soo raacdo qaylada.
Adiga kolley adiga i habaylan kule maqan adaa taqaansaa i habeenaysa.
Aniga anaa fiiri, adiga hal mid waa lagaa hormarsanaa hadda wuxuu ku sii xisaabaa. Aniga meher deyna ma rabo, kuwii hore deyna igu soo qabi jiray imana soo siin. Ma rabo. Habeenkaa i mehersato, meherkayga waa isiinay.
Waxaas waa
Wax kaloo lagaa rabaa ma jirto.
Diinta waxayba ogashahay meherka gabadha iyadaa iska leh inaad
Lagu dhaha casirkii soo soco lagu dhaha, subaxdii soo soco lagu dhaha, barqadii soo soco lagu dhaha, cashii soo soco lagu dhahaa, habeenkii soo soco lagu dhaha, salaada subax markay soo soco lagu dhahaa.
Maya, Xataa fiiri, waxaas waa waxa xaq u leedahay inay dhahdid xataa looma baahnaba waa
Hadaa usii taagnaada anaa qaladka iskale.
Maya, waxaan samaynaynaa markan aniga adiga isku imaano shir jaraa'idaan qabanayna.
Markaa TikTok ma ka baxaysaa, hooday?
Shir maya, xor waa qofkaas.
Haa, ninaaba haystaa TikTok, maxaan ku falaya TikTok?
Maasha Allah, maasha Allah. War heer soo Cabdi Warsamow.
Shir
Ani Cabdi Warsame haddaan helo TikTok waa ka baxaa, ani maba rababo, kor aa u tuuraa siga dhan.
Shir jaraa'idaan qabanaynaa, tolkan waa u sheegaynaa, waxaan leenahay hooda waa kaasaa, waan iskeen ogaanaysiin, adinkana dooda iyo joojiyo, waa dhammaatay.
Haa, laakiin inta aniga maaragta iliiday sidoo hoodaa xun iyo hoodaa fiican iyo hoodaa kan idhahayaan, anigana ninaan rabaa ma idiga daynayo ilaa anin aa miiska la keena. Hadda waaba adaaba hoos keenaba, adaa banaanka imaada. Soo soco, tigidka soo jaro, markaa joogto kasoo dhaqaaji. Waa kuu sheegay.
Maya, boqortooyaa tahay, aniga madaxaasa isaa weligeyna waa ogtahay, madaxa ii saarnaa jirta soo mugdi, mar walba meeshaan waa imaa jiray.
Boqortooya
Ani sheekada dibigaan ku haystaa, dibigii ayayda ahay jirtay, dibigii nooga sheekay.
Wallahi sheekada sheeko la yaab leh. Dibigaas laakiin hero waa soo.
Dibigii nooga sheekay, asxaabta way helaa, qosolka ka dhawaadaa.
Macnaha qiso oo waxay ahayd hore, dibiga wuxuu ahay maamada ayeeday ahaa gacanta ku hay jirtay, ayadalo uu aaminsanay mugta soo yar. Dibiga hooyadiisaa dhimatay, ma fahamtay? Rajow ahay maamada masaasaday kusoo korisay. Markuu wuu weynaaday dibiga, wuxuu noqday dibi xoog leh oo weyn oo guriga jooga. Marka dadka kaloo dhan ma taaban kara, wuu dilaa. Marka ayada maamada bas u yaqaanaa. Marka waxaa la samayn jiray, maamada maalintii way xiraysaa, habeenkii marka oo fiidkii la kala seexanaya guriga lagu sii dhex gelaa. Marka ilaa waa la jirta tuugada. Marka xilligii hore waxay samayn jireen inay derbiga kasoo boodaan, waxay samayn jireen guriga ay soo galaan iyo dadku albaabada waa iska taqaanaa, dhis waa iska taagan tahay, dhis oo wareegsan, albaabka inta la jibiyay geli jireen, alaabaha ka qaaqaadan jireen. Tuugi albaabka jabsanaa arki jirtay. Tuugan ilaa maba ogee dibiga meel luuquu ku jiro. Markuu soo duulow arkay, intuu soo carar ilaa alaab horena wuu soo dhacay. Marka tuuga oo watay oo gacanta ku watay oo saacado iyo alaabo kaloo go' iyo miyaa dhar watay oo dadka soo xaday, adee kuwaana gurigaana ku darsadaa. Muxuu ku darsadaa? Derbiguu ku cunay. Wallahi ninka wuu qayliyey qaa. Haddii lasoo baxo ninkii derbiguu ku dhex baxay oo cararay. Meeshaan waxaa yaala dhar iyo xoogaa lacag xilliga Soomaaliya la isticmaali jiray, Soomaali iyo saacad iyo katiinad dahab iyo dhagadhaga iyo meesha yaala. Marka waa laga shiray dib, waxaa layidhi ninkaan nin geesi oo alaabuu helay, maxaan samaynaa? Layidhi balaa loogu gadaa, layidhi asaa lagu maalgelina, asaa keensaday dhinac qasadhaa waa balay baa jiri. Tuugada ka baqi jiray guriga, dibigaasa ka baqi jiray. Ya qasa la yaab leh. Ya hadda nin ana waxaan rabaa guriga, ma aragtay, inaan tababaraan rabaa guriga aan ku dhex deeyo oo khatar oo dadka cunaa, laakiin dadka aan dilaynin, balse markii oo waardiye ah weyn ee lasoo gataa jirta mugta oo weyn guriga ku dhex
Beer haddaa qabtaa qor beer.
Ha, beer. Beer ma samaysanaa?
Rooda beer waa qabtaa.
Beer aniga booca kusoo koray, booca ka imaaday, booca dhanna beeraley.
Ooda ridii aad jeclaad ugu sheekay oo adiga soo daba kici jirtay oo dadka ma ogee.
Orgi waa orgi.
Orgi waa orgi, orgi waa.
Simikaar laba shanaadaa hormuud ka qaatay.
Orgiga bedeshay, maxaa orgi ugu bedelay? Xoogaa masayra galaya.
Maya, orgi orgi. Kaada igu soo diray. Ah, okay, hay'adda waa ku marka dhigmo. Marka waxa dhacday, okay, dhegeysta. Marka waxa dhacday beerta marka soo u daaqayo u daaqayo, anigaa soo ifiirsana, waa iga soo daba tagaa. Marka meelaa u fariisanaya, meel dogdooga markaa arko meeshaas cooskaas soo cunaaya, soo dhergan aan wadaa. Marka orgigii aad u cayila, marka ilaa waa neefa u roonay orgigii. Marka shiida ay qabtay, marka ciddana waa isku yara dhacnay, inaan ka tagaan rabay oo transporti aan ka dhigto orgigii. Marka naagta waa lee miijisley oo tuulada Booco miijisley ka ahayd aan orgigii u geeyey. Orgigii waxay igu tiri 400, waxay tiri 500 aan kaa siinaya igu tiri, 500 aan kaa siinaya igu tiri, 480 ay tiri, waa ka diiday, 20 aan kugu daray tiri, 500 aan kaa siiyey. Waaya 500-ii aan soo qaatay. 500-ii markaan gurigii imaaday aan orgigii ka safri waay. Waa soo baxay orgigii aan dib uga safri waay. Waa soo baxay, 500-ii aan soo qaaday.
Naagtii waxaan rabaa orgigii inaan ka soo cesho. Orgigii magaciisii oo miiskii saarnaa u imaado la buray. Markaasaa uu qabsaday, balaayaa kugu dhacday, orgiga caawa biraysa gacmo fududida. Naagta 500-aa kuu soo cesho, orgigii waa raba.